Wacano wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV iyo weliba live dhinaca Facebooka iyo weliba meelo aad u fara badan. Haddaba maanta waxa aanu studioga ku casunnay suxuufi hore Cabdi R Cabdi ayaanu ku casunnay. Haddaba waxaanu weydiin doonaa maalmahan dhaweyto waxaa ka soo cusboonaaday ama aad ku aragteen baraha bulshadu ay ku kulanto Khaatumo iyo Somaliland oo ku yeeshay shir magaalada Hargeysa. Shirka maxaa ka jira Somaliland iyo Khaatumo? Madhaba waa heshiiyeen iyo waxyaalahay ku heshiiyeen? Madhaba in Buuhoodle uu ka dhici doono shir looga soo horjeedo Khaatumo? Haddaba waxaa maanta ila fadhiya waa saaxiibkay Cabdi R Cabdi oo aad wada taqaaniin oo marar badan aad ka aragteen baraha bulshada. Bal haddaba Cabdi R, mar kusoo dhawow Kalsan TV iyo barta Facebook.
Yaasiin, galab wanaagsan, aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waayahay Cabdi, ayaamahan sidaanu la soconay wada hadal ayaa waxaa u bilowday Somaliland iyo Khaatumo. Maxaad kala socotaa wada hadalkaas ka bilowday oo weliba haddana gebagabadiisa ay soo dhowdahay, haddana shir iskii ugu dambeeyey uu ka dhacay Hargeysa?
Yaasiin, waad mahadsan tahay walaal, marka hore aad baad mahadsan tahay. Wax qarsoon maaha.
Haye.
Wax la qarinayna maaha, wax daah iyo go' la saarana maahayn. Wada hadalka Khaatumo iyo Somaliland waa run, wuu jiraa. Madaxweynihii maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland meeshay tageen, waa la wada hadlay, waxaana laga wada hadlay waa wax dantooda ah. 27 sannadood ka bacdi in la wada hadlo.
Waayahay, sida aad ii sheegtay waa wax dantooda aad tiri. Marka maxay ahaa danteeda? Marka hore waan ogeyn Khaatumo waxay ahayd, waxay raadinaysay midnimada Soomaaliya ay lahayd. Anigu de geed gaaban iyo geed gaaban baa waxaan ugu fadhiyaa midnimada Soomaaliya inaan raadiyo. Somaliland sidaan la soconno waxay rabtaa kala go'a Soomaaliya inay iyadu gooni isu taagto. Marka wada hadalka iyo heshiiska aad wada gasheen waa mid noocee
Ereygan horta midnimada la yidhahdo, Ereygan waxaad moodaa dadku qof waliba inuu aragti gaara ka qaba ereyga midnimada.
ah?
Qofka goormuu midnimo heli karaa horta? Midnimada goormaad raadin kartaa? Taasaa su-aasha muhiimka waxay. Midnimadan aad sheegaysa, Yaasiino, goormaan u baahanahay midnimada? Xilligee baan u baahan karaa midnimada? Kala tagga iyo kala go-ana goormaan u baahan karaa midnimada? Aan kuu sheego, midnimadan waa wax gaara, waa wax Soomaali u taalla. Midnimadan reer Khaatumo iyaga aayad Qur-aan inta lasoo qoray oo lasoo dejiyey lama odhan reer Khaatumo midnimada ha u dagaalamaan, dantooda iyo gurigooduna ha u dumo. No way. Marka Soomaali ay midnimo raadinayso, midnimada waan la raadinaya.
Waaya.
Marka Soomaali kala tag doonaysana, diyaar baan ahay. Anugu aabbahay ma ihi, aabbahayna aabbihii maaha, awowgiina awowgii maaha, wiilkayguna aniga maaha. Macnaha waxaan uga jeedaa midnimadan Soomaalinimada. Tusaale ahaan magaalada Buuhoodle ama Laascanood deriskeeda Coodan, ninka Buuhoodle jooga Coodan lama tegi karo, ninka Coodan la joogana Buuhoodle ma iman karo, ninka jooga Qorulugadna.
Cabdi.
Hadalkaygaan soo noqdo, anoo deriskaygii nabadgelye ku haysan goormaan Xamar u booda ama midnimo raadiya?
Waaya Cabdi, wada hadalkan Somaliland iyo Khaatumo wada galeen waa mid noocee? Bal dadka intaad u sharaxdid waxaad u sheegtaa bal heshiiskani muxuu yahay, muxuuse ku saabsan?
Yaasinow, heshiisku dee dadna wuu khuseeyaa, dadna ma khuseeyo. Marka hore Soomaalida waxba iska wada khaldaan, moogta? Nin gurigiisa soo hagaajistay baa wuxuu doonayaa ummad kale gurigooda inuu dumiyo. Heshiiskana aniguu khuseeyaa iyo nimanka reer Somaliland sheegtay wuu khuseeyaa, Soomaali kale oo khuseeya ma jiro.
Marka gurigaaga hagaajintiisa waa kala go'a Soomaaliya miya?
Kala go' dad bay u taallaa baan kuri, Soomaali bay u taallaa. Nimanka reer waqooyiga iyo nimanka reer Khaatumo iyo Somaliland bay u taallaa. Mar nabad baa ka horeysa marka hore kala go'a.
Waayahay.
In derisku nabad baa ka horeysa, laakiin nin gurigiisii dhistay aniga ii sheegi maayo mar dambe, buugna ii qori maayo, kitaab dambe ii yeedhin maayo, ma odhanayo midnimada Soomaalida raadi. Aan dib kugu noqdo, dowladdii Siyaad Barre xilligii ay jirtay, Allah u naxariistee, magaalada Buuhoodle high school ma lahayn, Laascaanood kaba daalid. 1988 iyo 89, ma aqaan, 89-kii ama 88-dii baa Laascaanood ugu horreysay xilli dugsi sare loo sameeyo ama goobo caafimaad waaweyn loo sameeyo. Ka kaale dowladdii dhexe Siyaad Barre way dhacday. Maamulkii Puntland gacanta ku dhigay Somaliland, ku dhigay Laascaanood iyo ereyada, hal taako oo horumara umay samayn. Buuhoodle meesha la yidhahdo. Aan usoo noqdo Yaasiin, waxaan doonaya xaqiiqadana ku fahansiiyo. Maaha dadkan reer Khaatumo oo laaboodhaca jecel.
Laabtan la kacayo calan Soomaaliyeed oo buluuga, Soomaali weyn baan raadinaynaa. Soomaali weyn waxa ka horeysa dantayda. Ilaa Daraawiish waxaan ridayay qori aanan garanayn meel uu dhacayo. Deegaanada anu aan kasoo jeedo, asal ahaan, qabiil ahaan aan kasoo jeedo, wax horumari ma jiro, waddo male, dhakhaatiir male, caafimaad male, iskuulo male. Laascaanood waxay caasimad noqotay, Buuhoodlana waxay caasimad noqotay intii shacabku ay dhiseen.
Arrintaa waa fahnay imay horumarlaan ka jirto, imaydan intii oo ilaa iyo aad u dagaalamayseen Soomaalinimo aad raadinayseen. Laakiin su-aasheedu, Cabdi, waxay tahay boqolaal ciyaara aad tiriso markaad Khaatimo samaysanaysay, ummaddan baa isugu timi. Waxaad raadinaysay midnimadii Soomaaliya, waxaad raadinaysay, waxaad maanta magaalada Muqdisho oo ah magaala madaxda Soomaaliya aad ka weydii, magaalada Hargeysa ma ka helaysaa bay kula tahay?
Yaasiin, malaha hadalkayga waadan fahmin baan u malaynaya. Markaan Khaatimo samaysanaya, anu Soomaali weyn ma raadinayo.
Maxay raadinaysaa?
Halkaas ka dhig Soomaali weyn. Soomaali weyn anuu ma raadin kara keligay. Anuu waxaan raadinayay gurigayga ma hagaajisan karaa, haa iyo maya. Haddii gurigaygu ii hagaago, markaasa Soomaali raadinaya. Anoon meel aan degaba haysan, maxaa Soomaali raadiya? Mise haddii qofku shaar buluuga qaato ama maro calan Soomaaliyeed qaato, Soomaali buu raadinaya? Xamar ilamaa iyo dowladdii dhexe Siyaad Barre wax horumara oo iga soo gaadhaya ma jirin. Puntland iyo Somaliland labaduba la mid.
Waaya, aan dib ugu noqono heshiisiintii ka dhacday Hargeysa ay madaxda Khaatumo iyo madaxda Somaliland ay ku kulmeen. Dadyo badan oo reer Khaatumo ah ayaa kasoo horjeestay, ugana soo horjeestay in maanta la raadiyo Khaatumo oo iskeed u madax bannaan, dadkeeda iyo dhulkeedana ay iyadu haysato. Ma ahayn bay leeyihiin in maanta lala hoos galo maamul kale laguna dhex milmo. Adiga, Cabdiow, markii hore laftiida nin waxaa ahayd Soomaali weyn raadinaya, waxaad ahayd nin raba in dhulkiisa iyo dadkiisa oo u madax bannaanaado. Siday u egtahay marka aad Hargeysa la geshid oo reer ama dhul kale aad madaxa ka gelisid dadkaagii iyo dhulkaagii?
Horta su-aasha aan isweydiinayna waxa weeye, Hargeysa ma Xabashi baa degan mise Yuhuud baa degan? Yaa degan Hargeysa? Dadkaygii baa degan.
Laakiin imay kala go'aan bay rabaan Soomaalinimada, imay ka go'aan bay rabaan.
Kala saar horta ereyga kala go'a iyo aan kala saaro. Waxaagii baad Hargeysa la hoos gelaysa. Hargeysa Xabashi ma degan, Yuhuudina ma degna, gaalana ma degna.
Maxaad markaa dadka u
Soomaali baa degan, walaaladay baa degan, ehelkaygii baa degan, ninka dadka ii xigaa degan. Reer waqooyi baan ahay, Somaliland Ingiriis baa wada joogi jiray, mabda iyo siyaasaddaan ku kala tagnay. Laakiin haddaan koonfur ka waayo iyo Puntland iyo cid walba aan ka waayo, wax aniga danta i ah, Hargeysaad sheegaysaa, waxaan geynayaa Qadar baan geynayaa Sacuudiga dabadiisa. Dantaydaa ka horeysa danta nin walba.
Waaya Cabdiyow, danta aad Hargeysa maanta dadkaaga iyo dalkaaga si aad sheegaysay, dalkaa iyo dadka waxaa dhisi kara adigaa dhisi kara. Hargeysana kuma dhisi karto, Muqdishona kuma dhisi karto. Marka sababta aad Hargeysa maanta aad leedahay dalkayga iyo dadkayga baan habsaamay, waxaa ku khasbanaya inaan Hargeysa la heshiiyey, maxay tahay?
Ereyga malaha sibaad carabka u yar bedbedelaysaa. Wax la yidhaha khasab ma jiro. Hargeysa haddaana ii baahnayn, anna uma baahnin. Markay ii baahan yihiin, anna waan u baahnaa.
Ciidankoodii baa jooga, waxaa jooga iyagaa meesha maamulkoodii baa ka taliya.
Yaasiin, muhiimadda-
Dhulkii intii badan iyagaa haysta. Miyaysan ahayn, Cabdi, oo inaad ku khasban tahay markaa inaad Hargeysa aad la hoosgeshid?
Ninku hadduu nabad qaato ma fulayba?
Haddii
Su-aasha iga jawaab. Hadduu ninku nabad qaato ma fulayba?
Haddii si ahaan baad u qaaatay.
Ya.
Nabad see u qaatay? Nabad Noocee?
Dantayda. Dantayda aan wada hadallo, waa heshiino wey. Reer Somaliland 27 sannadood bay ogaayeen inay
Waayahay, aynoo gudubna dadka reer Khaatumo laftigooda. Reer Khaatumo intii badnayd waa kasoo horjeesatay wada heshiisiinta ka dhacday. Adiguna waxaad matashaa, ma matashide shacabka waad matashaa, hadday ahaan lahayd garaado, hadday ahaan lahayd cuqaal, waxgarad, intii badnayd oo markaa Khaatumo ay ahayd lugaheeda, madaxeeda, wax kasta ay ahayd ayaa kasoo horjeestay. Marka Cabdiow, afar shan qof oo markaa raba in dadku soo u dhigayaan hadalka ay leeyihiin jarjaray waxay ka dhiganayeen Khaatumo, xaggee dadka geen karaan markaa haddii laga soo horjeesto?
Yaasiinow, hadda qurb baynu joognaa inagu. Goobo fara badan oo farkudirarkana waa naqaanaa. Soomaaliduna maahmaah bay leedahay, inkasta ana jeclay inaan ugu maahmaaho. Hooyo fadhidaa la yidhi legdintu wax kala adag. Legdintu aad bay u adag tahay. Dadkan hadda aad leedahay reer Khaatumo, Khaatumo kasoo bilow Taleex ilaa meesha la yidhaahdo Garowga xadkeeda ilaa iyo Laascaanood waxaa jooga ciidamada Somaliland oo weliba beesha reer Khaatumo kasoo jeeda jooga. Dadkan hadda doonaya, hadda ninka Ceergaaba degan ee reer Khaatumo, hadalkaygaan usoo noqonaya, doonaya inaan kuu soxo, Reer Khaatumo qabiil ahaan ku abtirsada Ceergaabuu degan yahay, nabadgelyo ku haystaa, hooyadii buu la nool yahay, beerihiisi wuu dhaqanayaa, si sharafu ku nool yahay. Markuu banaanka soo istaagna waxa aanu dagaalano. Ninka Taleex degan dhulkiisu waa nabad, Laascaanood ninka deganna waa nabad.
Marka waxaad ka hadlaysaa reer iyo jilib.
Waxaan ka hadlayaa general. Dadkana waxbay diidan yihiin baan doonaya inaan iyaga laftooda ku kala qaadqaado. Markii Khaatumo la bilaabay, markii SSC la bilaabay, dadkan hadda aad ii sheegaysa oo dhan waa kuwii wada mucaaradka ahaa ee meelaha wada qilqaylinayay ee lahaa dagaal la geli maayo. Nin aan Khaatumo daalar ku darsan baa markay arkay in nabadii loo horseeday maanta la mucaarad baa noqonaya. Haddii la yidhaahdo maanta mucaaradkiina annagaaba raalli ka ahee taga, xaggee bay la geyn karaan ee bannaan? Ma Buuhoodle meel aan ahayn?
Waayahay, dad badan baa weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii aanu la yeelanaynay Cabdi Aar Cabdi oo isagoo ah suxuufi aadna wada garanaysaan, aanu ka waraysanaynay bal qaabka ay wada hadalku u socdo iyo weliba reer Khaatumo sida ay aaminsan yihiin in xal lagu gaari karo. Maxaa xal lagu gaari karaa? In Somaliland lala heshiiyo, mise in Puntland lala heshiiyo, mise in Soomaali weyn lala heshiiyo, dhulka iyo dadkana horo socod loo mariyo? Marka Cabdi Aar ayaa maanta noogu martiya halkan oo aanu weydiin doono bal su'aalaha ku saabsan bal maxaa faa'iidada ku jirta ay tahay weliba dhinaca Khaatumo wada heshiinta marka laga yimaado howlihii ay wadeen, ma ka tanaasuleen in dowladdii Khaatumo ay gacanta ku dhigto dadkeeda iyo dalkeeda? Maxaa shirka ka socdaa Buuhoodle ay ku dhawaaqeen odayaasha, caaqilada, ugaasyada, garaadyada, ma sax baa mise sax maaha? Ee waa haddaba waxaanu weydiin doonaa saaxiibkay oo ah Cabdiaar Cabdi oo had iyo jeer ka falanqooda xaaladda siyaasadda Africa, weliba dhinaca Soomaaliya, ayuu isagoo ah weliba nin reer Khaatumo ah. Cabdi, mar labaad kusoo dhawow.
Dadkana waxaan ka raali gelinaynaa dhinacii
farsamada. Waayahay, aad iyo aad bay dadku umahadsan yihiin. Cabdi ow, su-aashaan ku weydiinayo welina aan sida u aragtaa shirka ay qabanqaabinayaan oo weliba kasoo horjeeda shirkii lagu galay Hargeysa oo weliba madaxweynaha Cali Khaliif iyo weliba dhinaca Somaliland ay ku wada heshiiyeen, uu ka mid yahay garaadka guud ee Garaad Jaamac iyo weliba cuqaasha ay weliba aada uga soo horjeesatay ayna ku ballameen, iyo weliba aqoon-yahano dhinaca weliba dhinaca xiyey Khaatumo, si u aragtaa inay kasoo horjeestaan shirka lagu qabtay Hargeysa iyo weliba wada hadalka?
Yaasino, waa sax weeye. Waan maqlayaa anigu shirar baa lagu qabanayaa magaalo la yidhaha Buuhoodle, waan maqlayay.
Maxaa ka wadaa ma maqlay, Cabdi?
Xaqiiqadaan doonaya inaynu isla taataabano. Dhulka deegaanadaas maanta Buuhoodle ka nabad qabta, inta kale maamulka Somaliland bay gacanta ugu jirtaa. Waxaan u arkaa anigu colaad cusub oo laga soo minguuriyey ama laga soo guurinayo ama laga soo rarayo ama laga soo xawilayo dhinaca iyo Nugaasha iyo Puntland, oo la doonayo magaalada keliya hadhay dadka degan in laysu wada keeno oo laysku diro. Buuhoodle waa magaalo caasimada, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo halkan gashay.
Garaadadii iyo
Garaadada laftoodu, garaadadu dee malaa'ig maaha, soo garaadadu waa biniaadan, waa khaldami karaan.
Laakiin waa dadkii
Teeda kale, cuqaashan hadda aad ii sheegtay leedahay garaadada waa reerka keliya ee Soomaaliyeed maanta in siyaasigooda dhegeysan, aqoon-yahankooda dhegeysan, mutacalinkooda dhegeysan, dadkooda dhegeysan. Siyaasiyiinta reer garaadada reer Khaatumo ama ismada reer Khaatumo waa niman u banbaxay, si toosaan kugu odhanaya, niman u banbaxay wixii horumara. Yaasiinow, isim deegaanadaa dega oo aan eheladiisii qaraabiisu ay ku maqneen qurbaha ama qofka ugu yar Dubai jooga ayuu jooga. Meeshan caruur baa taalla mustaqbalkeeda, generation to generation baan doonayaa inaan isu gudbino nabadgeliyo, horumar, waxbarasho. Anugu raalli kama yihi wiilkaygu noqon qaato.
Okay, aynu dadka si aynu inoo fahmaan aynu fahansiino maxay tahay danta ugu jirtaa wada hadalka aad leedahay waa laga faa'iidi karaa, waxyaalaha la rabo in laga faa'iido. Haddii aadan dhulkaagii aadan gacantii dadkana si aad u sheegtay dowlad goboleedka waxaad u samaysatay inaad dadkaaga iyo dhulkaaga aad gacan ku dhigto aadna u madax bannaanaatid. Haddii aad la geshid maamul kale oo ka go'aya ummadda Soomaaliya, ayna caddeeyeen inay ka go'ayaan maamulka Soomaaliyeed, Cali Khaliif laftiisu uu caddeeyo, yidhi magaalada Muqdisho uu kasoo samray, dhinaca Puntland uu ka samray, uu markaa rabo inuu ku darsado ay wada go'aan Somaliland sugaan, maxaad ka dhaadhicinaysaa shacab weynaha reer Khaatumo oo aad leedahay faa'iido ayaa idinku jirta inaad kasoo godaan ummaddii Soomaali weyn, aad usoo godaan dhinacan iyo waqooyi?
Dee maantana waxaad igala daba socotaa go'itaan wax la yidhaha go'itaan iyo Listen, go'itaanka anigu go'aan ma gaari karo dee.
Marka go'itaan ma aaminsan?
Shacab bay u taallaa reer Khaatumo iyo reer Somaliland markay wada hadlaan. War Yaasiinow, nabadgelyada number one, number one, number one, Yaasin, nabadgelyada muhiima.
Marka
Isdhexmarkaa muhiima, ganacsigaa muhiima. Soomaaliya xilligan way baabaasay.
Cabdi, Gacanta kuguma jirta dad tahay Khaatimo, gacanta kuguma jirta dhulkaagii, dadkaagii. Waxay gacanta ugu jirtaa Somaliland, ciidankiisiina uu jooga. Shirkii ugu dambeeyey waxaad kusoo heshiiseen Jabuuti ama kii ka dhacay Addis Ababa, waxaad kusoo heshiiseen shir inay Somaliland kala baxdo ciidankeeda. Ilaa hadda kalamay bixin. Wada hadal kala sii abuurteen oo ah inaad Hargeysa aad ku shirtaan. Shirkiinu miyaa ama kii Turkiga oo kale oo Soomaaliya u dhexeeya Somaliland, mise waa shir aad kaga wada hadlaysaan ummadda nasiirkooda, aadna taabanaysaan waxa xaqiiq dadkan u ah? Maxaa markaa faa'iido ugu jirtaan kuleeyahay? Mar labaad baan kugu celinaya.
Yasin.
Maxaad noo taaban kartaa oo faa'iido ugu jirtaa qaadka shirka?
Yasin, malaha dhegahaaga si kale wax u maqlayaan u malanayaa, adoo raalliga ayaanan weerar kugu qaadanay. Number one, nabadgelyada aniga dinay igu jirtaa number one, aan nina aanan kala tusanayn.
Marka nabadgelyadu maxay tahay? Already waa la haystaa dhulkaaga.
Yaa haystaa?
Somaliland weliba ciidankiisu haystaa. Weliba hadda sheegto tiri meesha la yidhaha Buuhoodle maahintii kale iyaga gacanta ku haya.
Yasin, program Xilliyo hore oo guubaabadana lagu gelin jiray dalkaaga waa la haystaa iyo lama haysto, waqtigu waa dhamaaday.
Miyaysan la oran karin lafteedu? Dhulkaaga lama haysan.
2017 baa ku jira. Haddii dhulkayga la haystay, haddaan haysanba, nabadgelyada number one aniga muhiim ii ah. Haddaan nabadgelye iyo wada hadal qaato, dee fulay mihi abta. Aniga dantu waxay igu jirtaa magaalada Buuhoodle iyo Coodanle inaan isu furo, magaalada Qorilugud iyo Buuhoodle inaan isu furo, Laascanood iyo Taleex inaan isu furo.
Marka nabadgelyadu maxay tahay?
Maanta anoo labadaydaa magaalo dhex mari karin, example ahaan, eedaday aniga waxay degantay Qorilugud, Buuhoodlena 15 kilomitir bay jirtaa. Qorilugud ma tegi karo, Qorlugudna Buuhoodle ma tegi karto. Xamarna nabad Soomaali weyn baan u raadinayaa. Caqliga saliimkii siin maayo, adna kaa qaadan maayo, qof kaloo Soomaalida kaligiis maayo. Number one, sida loo jabaa loo dhutiyaa. Nabadgelyada ayaan dhaafsanayaa wiilashii iga dhiman jiray. Nabadgelyada ayaan dhaafsanayaa Soomaali weyn. Nabadgelyada ayaan dhaafsanayaa inaan noolaado, wiilkaygu qalin qaato, uu qoriga iska dhigaysa, cidna aanan cidda kala gabanin, cidna u marnin. Professor Cali Khaliif Kale iyo kooxda lamida ee hoggaanka hayaa waxay u soo jeesteen inay ummadooda wax gaarsiiyaan. Reer Khaatumo boqolaal jeer baan u sheegnay dagaalama, waa diideen. Xagala Toosiyaa u sheegay dagaalama, waa diideen. Nimanka hadda Nairobi iska sharaxaya iyo Xamar iska sharaxaya ama leeboohodaan ku shiraya ee shalay diidanaa qoriga inuu qaato, muxuu nabadgelyada ku diidaya?
Marka haddii la diido Waaya.
Nabadgelyada cidna laga barya maayo xilligan lagu jiro.
Nabadgelyada okay. Dhinacan Puntland aan u gudubno. Dhinacan Puntland maxaad markaa nabadgelyada ku diideen oo Hargeysa ku dooratay? Maxaad labada maamul aad ku kala juusgaraysay maad kuna maamulkana dagaal la qaadataan, maamulkana la qaadataan nabad? Ma dhulka ay badan ay haystaanba mise si kaad u egteen u qeexday?
Yaasiinow, hadal aada u soo noqnoqdo oo dadka Soomaaliyiinta badan la weydiiyo, anna aan islahaa baryahan waa baka yara xoogaa indhihii baa ku yara furmayba. Nimanka reer Puntland la yidhahdo, dowlad baan wada dhisanay. Soomaalida dee ceeb maaha, abtirsiin bay ehel wadaagaan. Ehel baanu nahay, dad wax soo abaanu nahay, dad isku qabiilaanu nahay, dad isku dhiigaanu nahay, laakiin maamul baanu wada tirsan dhisanay. Maamulkii balaado meel ku sheeg, bilaadalaas hore baad ka timid, meel igu sheeg maamulkii Puntland.
Way hada kanba waa laftiisu waa maamul, Cabdi, kanaad gelaysaan Somaliland waa maamul, waa maamul weliba reer leeyahay.
Adigu Puntland meel igu sheeg, meesha la yidhaha Puntland meel igu sheeg. Puntland waxay rabaan keliya Puntland magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaanaad ku leedahay magaala Madaxweynaha waa adiga, dhulkii waxa weeye.
Yaasin. Yaasin.
Marka waxaasoo dhan waxba kama jiraan baad leedahay.
Yaasin. Yaasin, magaalada Gaalkacyo la yidhahdo waa laba qaybood. Qaybna Galmudug baa degtaa, qaybna waxaa degtaa nimanka reer Puntland sheeganaya. Marka aad Gaalkacyo laga hadli waayo ee Laascanood la leeyahay waa xero colaadeed, caqliga saliimkaysinaya waa kii. Marka Ceergaaba oo sida Gaalkacyo kale laba qaybood la rabo in dab la geliyo, caqliga saliimkaasi.
Laakiin Cabdi, nabadan aad leedahay waxaan ka raadsanayaa dhinacan waqooyi, dhinacan laftigeedana Puntlandna kama raadsanayo.
Dadkan ehel baan nahay baan Reer waqooyi aan Yaasin. Yaasin.
Maxay tahay markaa dabka?
Puntland maxaa ka raadsanaya, Yaasin? Nin reer waqooyi ah, reer waqooyinimadeeda nina ka qarin maayo. Aabbahay baa u dagaalamay Daraawish, awowgay baa u dagaalamay Daraawish oo Ingiriis ka eriyey oo u diiday inuu Berbere Ingiriisku iyo Berbere ku dhaco.
Waaye markaa shirkan soo aragtaa, shirkan ka dhacaya Buuhoodle?
Shirkan waxaan u arkaa shir fidno, shir colaad lagu abuurayo, sidii Taleex oo kale la doonayo in dadka deegaanka dega reer Buuhoodle madaxa la isu geliyo, in Khaatumo iyo dadka deegaanka madaxa la isu geliyo, in Etoobiya oo xad la leh reer Buuhoodle iyo la isu geliyo madaxa. Saasaan u arkaa.
Marka waxaad u aragtaa shirkan wixii aqoon-yahan ahaa, wixii cuqaal ahaa oo inaad wada hadashaan oo aad waxaan aad keentay aad ka dhaadhicisid miyaan ahayn, Cabdi, aad uga dhaadhicisid qaab kale oo aad tirahdid war nabadan aan soo qaadanay, nabadan caynkan aan kusoo qaadanay, halkaasaan fadhiisanay, saas imaa dadka intaad ka dhaadhicin lahayd.
Yaasinow.
Haddii aad tirahdid lafteeda shirki ay geli lahaayeen waa fidmo, wixii aan aniga raacsanayn, soo lafteeda dhibaato kale abuura ma
No. Hadalka saa uma dhigano, hadalka saa uma dhigano.
Waa fidno, uma dhigin hadalka wixii aniga raacsanan lahaa. Bini aadamku waa kala aragti, qof walba waddada doono mari karaa. Nimankan hadda doonaya Xaq bay u leeyihin, waana ark saan ugu lahayn sidai xaqa ay awalba hore ugu lahaayeen bay haddan xaq u leeyihiin, laakiin waxaa dardaaran naga ah in magaalada Buuhoodle wixii ka yimaada ay mas-uuliyaddooda qaadayaan.
Xaq buu leeyahay shirka inay qabsadaan. Laakiin Cabdiow, maamul baa Khaatuma ay sheeganaysaa, waa dadkii, waa madaxdii, inay shacabka iyo dadka ogaasha ay ku soo celiyaan soo maaha wixii ay shir ay qabsadeen, waxyaalaha ay kusoo arkeen, ay eegaan laftigooda aragtida dadweynaha oo dadkan laftooda aragti bay leeyihiin. Rag baa la socday oo intaasoo dhan la socday oo raggii weliba aqoonta lahaa, garaadadii la socday. Wixii maaha in la wada fadhiisto oo laga wada hadlo, xitaa haddii la tegayo dadkii inay wada fadhiistaan oo ka wada hadlaan oo wixii sax ahaa ay qaataan miyaa? Mise imaad tiraahdid anigu shir baan kusoo galay Hargeysa, waana lagu khasbayay ma la raaco? Taas soo maaha laftigeedu mindi mindi ku taag?
Yaasin, markaad arday tahay, iskuul dhigatid, ma jeclid sanad dhan class lagu celceliyo. Reer Khaatumo ilaa 1998 bay shirayeen, ismadooda intii noole iyo intii dhimatay bay isu imanayeen. Kii Taleex baa u dambeeyey aad ogey. Casharkan horaa loo bartay. Isin siyaasiya oo ummadda danteeda aan eegeyn xilligan looguma baahna meesha. Isin mushahar meel kale ka qaadanayo aanaan anagoo arkayn xilligan looma baahna. Waxaan u baahannahay shacabka in lala tashado, dadweynaha lala tashado, arrimaha iyo dantooda
Way haddii ayba saasba dhacdo oo waqooyi aada raacdaan, waqooyina ay markaa heshiiskaas muxuu noqonayaa? Burcaa lagu shirayaa, waa maqalnay shirkan shan qodob.
Aad raacdaan de horta odhan de waanu nahay reer waqooyi, waanu nahay.
Markaasee ku tihiin ma Somaliland baad?
Ya.
Somaliland baad, maamulkan waa jiray, waa maamul.
War Soomaaliya laba ahayd, Yasin, yaani mabda'an koonfurta inta badan laga soo deliver gareeye ee la yidhahdo koonfur iyo Somaliland. Dalku koonfur iyo waxaa Somali Italian iyo Somali British land buu ahaa.
Cabdi, haddaynu dee realityga ama runta aynu ka hadlayno, waa maamul jira Somaliland, waa maamul ka taliya meelo badan oo weliba dhulkaaga adigu aad kasoo jeedid ku badan. Miyaad dafiri kartaa, oran kartaa waxaan maaha maamul jiro oo waxaanu hadda waqooyi isku darsanay? Iyagu waqooyinimada ma ogola, adiguna ma ogolid imaad waqooyi intaad tirahdaa waqooyi islanahay aynu koonfur aadna ma ogola. Miyaysan ahayn laftiinu shimbiro iyo hees oo laftiinu aydan realityga iyo runta iyo waxa jira aydan isla gaarin?
27 sannadood bay nimanka reer waqooyiga ahaayeen halkaa fadhiya lahayn Somaliland ku go'ayna.
Marka kama goyn karaan baad leedahay?
Anna aan diidanaa lahaa ma jirto. Annagu waxaan u baahannahay.
Adigoo ayaa?
Annagoo reer Khaatumaa.
Maxaa u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay in dib loo wada fadhiisto, dib loo yegleelo Somaliland, dib albaabada dambe loo wada furo, dastuurka la furo, calanka la eego, sharciyada saan u dhacay.
Arrinta waa hubtaa.
Saan u dhacay.
Cabdi, maalin kale haddaan kusoo fadhiisano halkan ay dhici weydo oo ay noqoto meel xiran oo dukaan la iibsanayo aad iska soo gashay, arma hadhow aad tirahdaa arrintaasi sax ma ahayn ee waa ku khaldan?
Yaasiin, Hadday dhici weydo, Soomaalida waa istaqaanaa, tugtug meeshaada fadhi weeye, nin walba halkiis buu fadhiya. 27 sano meeshaan fadhiyay baan fadhiyaya, laakiin maanta dantaydaa ka horeysa, nabadgelyadaa ka horeysa, caafimaadka ka horeeya, waxbarashada ka horeysa. Xilligan inaan qoriga dhigaan u baahana. Soomaali meel maanta xabada ka dhacaysa Al-Shabaab.
Way haddii Somaliland qori seeto, adna qoriga dhigtid, soo dhibaato maa dhinacyadaadiina qori la wadiso? So dadkaagii iyo dalkaagii eeg. Waxaad u timi Cabdaarow, waxaa loo sameeyey Khaatumo, qodobaa la qortay, waa lagu heshiiyey.
Su'aalihii hore baad ku soo celinaysaa.
Qodobadii lagu heshiiyey, Cabdi, waxaa ka mid ah in dhulka iyo dadka ay gacanta ku dhigaan, nabadgelyadoodii iyo horumarkoodii iyo wixii soo celiyaan. Hadday dib u celiyaan oo yidhahdaan maamul kale ayaanu dib uga noqonaynaa oo ka mid noqonaynaa, shacab weynihiina diiday, Soomaha lafteeda Khaatumo inay iska hor imanayso, dhibaato dhacayso.
Yaasiin, malaha su-aalaha meelo kale aad ka akhriyaysa war malanayaa. Anigu waxaan raacayaa ma jiro, horaan kugu sheegay, dad baanu isu nimid, wadahadal baa noo bilowday, shaqaa noo bilaabantay, isku darsi baanu nahay. Anagoo reer waqooyi waxayna isku darsanaynaa, kabacdina hala gaaro koonfur saan u xisaabtami lahay.
Waaya.
Laakiin dib dambe aniga iigu yeedhin maysid wiilka Xamar ka yimid inaanay Laascaanoodna iskuul lahayn, Garowna aanay laydh siin, Buuhoodlana ay saa u dansanaato, dib u yeedhi maayo. Wiilkayga waxa uu bartay, waxbuu akhriyaa, wiilkii shalay ma ihi.
Wiilka waqooyi baa.
Wiil waqooyi baan Allah baa iga dhigay.
Waaya.
Waxaan ku faanabaya.
Waayahay, Cabdiow, ma noo sheegi kartaa sabab maanta aad Soomaali inta kale uga maarmi kartid? Soomaali weyn inta badneed waa maqan tahay oo waxay jirtaa qaar koonfur jira, qaar bari jira. Sababahaad uga maarmi kartid oo intaa yar isugu soo xeedaartay, sababaha ku kalifay ama Khaatimo ku kalifay maxaa jira?
Intee yar?
Inta yaroo waqooyi aad sheegaysaa, ila dadkii iyo dhulkii inta badneed waa maqan tahay.
Soomaali weyn baad ka su-aashaad ma fahmin.
Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Inta yar aad sheegaysid inta
Soomaali weyn inta badneed waa maqan tahay, Cabdi.
Soomaali weyn waxay ku kala maqantay waad garanaysaa hadda.
Maxay ku kala maqan?
Toddoba maalmood ku kala maqantay. Marka Soomaali weyn aad heshid, Ii kaale, anaa Soomaaliweyn kula raadinayo, number one ku ahay.
Waayahay.
Intaad Hirshabeelle iyo Puntland iyo Galmudug la cararaysa.
Waayahay, rag badan oo aqoon-yahana oo weliba Khaatimo ka tirsanaa ayaa shir ka qaban qaabinaya Xamar. Qaar sidaan kuu sheegay waxay ka qaban qaabinayaan Buuhoodle. Waa yimi madaxweynihii Woodwood, weli ma dhaafno, ma gaadhin ba Buuhoodle. Sababaha u diiday maxay tahay madaxweynaha inuu Buuhoodle gaadho, oo ahayd meesha rugtiisa, oo ahayd caasimadiisa, oo ahayd meesha uu had iyo jeer iman jiray, oo caasimadiisa hadda intii ugu dambeysay uu fadhiyay? Maxay tahay sababta hadda aanu u tegaynin?
Laba su'aalood ba iska dhex raacsan, qolada Xamar joogta iyo Qolada wadda.
qolada shirka qabatay.
Nimankan Xamar jooga aan kaaga bilaabo. Waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Khaatumo.
Khaatumo. Indhasheel.
Hadalla xunxun horta lagama hayo oo gedaf ku ah, laakiin hadduu wax qaban lahayo hadduu horeba horaan usoo aragnay madaxweynaha.
Waa sax.
Hadduu maanta madaxweyne cusub inuu noqdo, taariikhdiisii hore aanu haynaa, rikoorkiisii hore.
Marka maxaa ka wada?
Nimankan hadda la midka ah ee wasiirada ah, dee hadduu wax qaban lahaa 4 sano 4 sano hore soo hayay, 3 sano sireedu soo hayay iyo 4 sano maaqan waxay ahayd.
Waa laga arki lahaa.
Hadduu wax qabanaya madaxweyne hore, intaasa aqoon noogu filan. Nimankan la joogaa ee dhalinyarada ah ee wasiirada sheeganaya, wasiiray ka ahaan jira Khaatumo, maantana Xamar bay joogaan. Nin $1 Khaatumo ku darsaday ma jiro. Tan Cali Khaliif baan kugu soo laabanaya. Cali Khaliif sababaha uu u tegi waayey hadda caasimadiisa kumeel gaarka waa magaalada la yidhaha Werwer. Buuhoodna waad ogeyd xaalad yaroo duruufaha ka dhacay. Duruufihii ka dhacay awgeed, odayguna oo nin aad nabadgelyada
Waay, Cabdi, su-aalihii weli waa socdaan. Dadweynaha sharafta leh ee naga daawanaya Facebooka iyo weliba dhinaca TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV daba aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Cabdiow, dadkii Khaatumo sida aan kugu sheegay, ma malaynaysaa marna inay la heshiin doonaan si ula heshiiyeen waqooyi, inay Puntlandna la heshiin doonaan?
U malayn maayo.
Maxaa markaa Sababta waxay
U malayn maayo. Puntland madaxweyneyaal fara badan baa soo maray oo kala duwan.
Hadda madaxweynaha haysta la yidhahdo madaxweyne Gaas.
Hadalkayga aan Puntland waddadaan ehel nahay, waddadaan xusunnahay, waddadaan marna aan meelo kala tegin, laakiin gurigayga aan dhisto cidda dembi kamaan gelin.
Gurigeegaan dhisto.
Gurigayga aan dhisto. So kaa wixii lagu heshiiyey Puntland way shaqayn weyday.
Maxaad ku heshiisay?
Horaan kugu sheegay, Puntland waxaan u nimi maamul iyo deegaan la wada qaybsado oo wixii meeshaas soo gala dadka horumarkiisa la gaarsiiyo.
Cabdi, laakiin 17 xildhibaana baad ku leedahay, madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, dadyo badan baa kuu fadhiya meesha. 17-ka xildhibaan waxaad ku weyday miyaad Hargeysa oo afar saddexaad ku leedahay ka helaysaa?
Yaasiin, tusaale yar baan kusoo qaadaya. Waddanka Falastiin la yidhahdo ama ummadda Falastiin la yidhahdo cadaadis ku socdo, ma taqaanaa inta xildhibaan ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Israel? 9 bay ku leeyihiin xildhibaan.
Yaa ku leh?
Falastiiniinta ku leh.
Falastiin de maaha.
Falastiin baa ku leh. Waxaan kaaga jeedaa Xildhibaanada halka jooga ehel bay kula joogaan, laakiin deegaan kulama joogaan.
Magaciyaal baad leedahay.
Annagaa raalli kaa inay la joogaan, raalli kaa inay mushaar ka qaataan, raalli kaa inay wax la cunaan, raalli kaa, laakiin annaga waxaana hogaaminaya ninka dadkayaga iyo dalkayaga iyo dantayaga iyo mustaqbalkayaga wada. Magaalada lagaa Gaalkacyo waxaa sida loo dhisay waad aragtay, Garowe sida loo dhisay waad aragtay, Maakhir oo dhammi meeday. Maalin walba waddaa laguu seexiyaa, waddaa laguu dhisaya, markaad wax samaysaba waddaa laguu seexiyaa. Yaasin, xaqiiqadu waxay tahay hal tuulo haddaad ii keento, hal Puntland, hal Puntland ceelay ka qoday carro Khaatumo, anaa raacaya.
Cabdi, dadweyne badan baa ina daawanaya. Waxa weeye su-aashii ilaa hadda kamaad jawaabin ahayd qaabkee ayaad Puntland uga weecatay, maxaa keenay, maxay kuu qoday? Weli waxaad sheegaysaa wax loo qodo. Khaatumana lafteedu waxay ku darsatay Puntland. Miyaysan ahayn haddii aad nabad raadinaysa in labada dhinacba, waqooyi iyo bariba, ama Puntland iyo Somaliland labadaba aad la heshiisid oo maamulkaagii Aad si fiican u wadatid?
Hadal cad. Hadal cad. Anigu markaan kuleeyahay waqooyigaan tegayaa, anuu reer waqooyigaan waqooyi tegayaa, ama from southern Somalia kuma iman. Garowe waa from South Somalia. Shantaa madaxweyne iyo dadkaa isu eelka iyaga u taalla hawsha soo qaybsanaya, anigu tayada kasoo adkaanaya anigoo ka Northern Somalia.
Waaya Cabdi. Cabdi, markaad Khaatumo samaynaysay
Haddaad si rabtay inaad taa ehel ehel iyo qaraabo qaraabo, Professor Ali Khaliif taa hore uga hadlay.
Waayahay, laakiin haddii aad ba aynu saaba u dhibno, su-aashaada u dhibno, ehel ehel, waqooyi waa hal ehel weeye. Haddaynu qabiil ahaan ay Soomaaliyana maanta aanay ka maarmaynin, ayna waxna ku dirsato, hal qabiil ayaa waqooyi degan, waqooyina qabiil kama marna, waadna ku socotaa, waxaad leedahay imaan la qabsadaan rabaa. Miyaysan ahayn imaad laftaada reerkii aad ka dhalatay ku cararayso reer kale oo markaa iyagu iskaashaday oo isweeshaday oo Soomaali raba inay ka go'aan, oo weliba adiga laftigaaga ku diidan hadday noqon lahayd dhinaca reer ahaaneed xitaa?
Yaasiino, Maxaadarooyinka qaarkood waa iska ruwaayad weeye. Kan waqooyiga deganna abti ilma abti baan nahay, kanna abtirsiinta dhiigga aabbahun baan isugu nimaadnaa.
Laakiin waxay isuma tiid abtiga abtiga konton isuma tiid Puntland.
Kan dee talow baan nahay baan ku oray, gurigiisa waa hagaajistay, Ilaahay khayr ha kusii siiyo.
Waayahay.
Anuu kaygaan hagaajisanaya hadda.
Waayahay. Weli bartamaha waxaanu kaga jirnaa waraysi khaasa oo aan wareysanaynay suxuufi weyn Cabdi R Cabdi, oo aanu ka wareysanaynay bal Khaatumo waxay faa'iido ay keentay markii ay la shirtay waqooyi ama gobollada Somaliland. Maxaa qodobada ka soo baxay faa'iido ugu jirtaa Khaatumo? Ma tahay Khaatumo wax u cuntumi kara in ay ku biirto Somaliland? Haddaba waxaanu wareysanaynaa waa suxuufi sare, waa Cabdiaar Cabdi. Aanu kusoo noqona inagoo gebagabadii ku dhow, inagoo gebagabadii Cabdi ku dhow. Shir baa lagu qaban doonaa Burco ayaamahan soo socda. Welina Khaatumo dadkeedii kamay iibin sida aanu ku aragno warbaahinta, aanu ku aragno shacabyo badan oo weliba G11 oo dadkii aasaasayaashii ahaa oo weliba la talin jiray oo ahaa weliba u ahaa garaadadii, weliba Garaad Jaamac oo ahaa headlineka Khaatumo ahaa, had iyo jeerna Khaatumo difaaci jiray, welina meeshiisii taagan. Sidee aqoon-yahanadaas haddii ay Khaatumo baxdo soo la odhan maayo shaksi iyo labo ayaa ka baxay Khaatumo, Khaatumadii weli waa dambaysaa, soo la odhan maayo Khaatumo dambe dib loo agleeli maayo haddana?
Haddii sida aad sheegtay odayaasha G11, G11 waxay ahayd nimankii budbiga ahaa Khaatumo.
Waa sax.
Maalintii ay dhiseen ay faraha ka qaadeen baa ugu dambeysay, xil dambay qabtaan.
Waa sax.
Tala loo baahan yahay waa niman reer Khaatumaa. Meesha maamul baa ka dhashay, ismadan aad sheegaysana maamul bay dhiseen, hoggaan bay leedahay, wasiiray leedahay, baarlamaan bay leedahay.
G11 waa dadkii loo noqonayay haddii ay wax khaldamaan Ama Haddana waa laga yimi wax la samaystay.
Horey ahayd. Horey ahayd, xilligii hore ahayd. Xilligii u dhamaaday.
Baa la samaystay.
U dhamaaday xilligaas. Baarlamaan baa yimid, dastuuri baa yimid, wasiiraa yimid, madaxweyney leedahay. Garaado iyo isba loo noqonayaa dambe ma jiraan. Mas-uuliyiintan maamulka loo dhiibay ay u dhaariyeen iyaga G11-ka iyagaa dhaariyey, G11-ka iyagaa shalay ahaa nimankii kooxo ka mida G11-ka waa nimankii Faysal Cali Waraabe ee Somaliland kula shirayey Addis Ababa ay ka mid ahay Yaasiin Haboodin. Intaasoo dhan waxay ahayd nimankii Cali Ciise Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Maxamed Macalin Faarax, you name it, iyagoo toddoba ah waa nimankii Addis Ababa kula shireeyey ee heshiiska soo seexay. Maxay maanta diideen?
Waaya Cabdi.
Kuraas bay diideen, maxay diideen?
Waaya Cabdi, sida dowladda Somaliland heshiiska kamay dhex muuqan, oo haddii ay noqon lahayd wasiir, hadday noqon lahayd madaxweynaha laftiisu inuu la soo fadhiisto madaxweynaha kale oo la heshiiyo. Qaabka ay u qaabileen dadyo badan waxay aaminsan yihiin qaab hoose inuu ahaa, oo Faysal Cali Waraabe markaa ahaa ee ka socday mucaarad ahaa inuu dee qaabilo hawshan waday, laakiin aan loo soo dhoweyn ama loo soo laba maamul oo heshiinaya aanay ahayn, muggooda iyo quwaddeedana aanay lahayn. Maxaa saas ugu malaynaysaa inay saasi dhacday in Faysal Cali Waraabe iyo rag aan ku jirin dowladda la yidhaahdo?
Waa sax. Hadallada hadda aad ii sheegayso inta badan waxaan ka maqlaa kooxaha mucaaradka kuwa Khaatumo.
Dee laakiin sax bay ahaan karaa lafteeda mucaaradka.
Aan ku dhamaystirto.
Waa saas.
Madaxweynaha Maxamuud Maxamed Siilaanyo ninka la yihahdo iyo Cali Khaliif waa kuwii waadigeed xaqiiqa ay ahayd, nina aanay ka qarsanayn, miidiyahan ay ku jirta Addis Ababa isku arkeen.
Goorma?
Kow shirka markuu bilaabayay.
Saacado.
Ilaah ma daqiiqad sarkaan hadday rabaan.
Wad.
Meesha time baa yaalla, meesha fadhidir lama fadhiye.
Laakiin de waa madaxweyne iyo madaxweyne iyo dad wada kulmaya in Cali Khaliif lala fadhiisiiyo, Faysal lala fadhiisiiyo, heerkaas xagu noqonaya?
Aan aad soo noqono. Meeshan waxa yimi madaxweynaha waa kuwa Addis Ababa isku arkay, weliba Jigjiga isku arkeen. Nimanka xisbiyada mucaaradka Cabdiraxmaan Cirro kamid waa kuwa Addis Ababa iyo Jigjiga isku arkeen. Shirkan waxa watay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dowladda Somaliland ku jira, Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo. Waxaa kale watay barnaamijkan weeye inta badan ka qayb gelayay wasiiro dowladda Somaliland ku jira, hadday noqdaan waxbarashada, maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Faysal Cali Waraabe, ninkan adu aad u taqaanid miskiinka Faysal Cali Waraabe, waa xubinta afraad weeye ee Somaliland ugu magac weyn leh. Waa guddoomiye xisbi, maqaam saruu leeyahay, waa ninka kursiga u tartamaya hadduu xal yahay hadduu waxwaayaba. Haddiise ay noqoto fadhi kudir, Faysal Cali Waraabe la kulmo. Faysal Cali Waraabe dad buu wax u yahay, dad buu mas-uul u yahay, dad buu hoggaan u yahay, Yaasiin.
Laakiin Cabdi,
Laakiin maqaamka Khaatimo loo soo dhaweeyey indhahaaga wasanaad ku arkaysay. Barnaamijka u dambeeyey ninkii soo xidhiyey heshiiska gelayay wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatimo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa sameynayay.
Waayahay, Haddaynu ku noqono dadka heshiiska gelaya, wasiirada, Maxaa ku dhacay wasiirka arrimaha gudaha in still of inuu saxeexo ama madaxweynuhu inuu saxeexay ahayd ama wasiirka laftiisu arrimaha gudaha ayaa iska lahaa hawshan inuu saxeexo? Maxaa keenay inuu wasiirka arrimaha dibadda uu la saxeexo Khaatumo oo ahayd inuu wasiirka arrimaha gudaha? Ma waxay ahayd
Arrimahan arrimo insaar baan foreign baa markii hore wax laga wada hadlayay.
Marka dowlad kale tiin miya?
Insaarka Maamul u yimi baanu nahay, yes.
Marka ma Gudaha matiida banaanka.
Maamul Yaasin. Maamul u yimi baanu nahay. Qaabka waddada loo raacno meeshan aqoonyahan baa marayay, maaha fadhi ku dir iyo makhaayad yar oo wiil yar oo kafee cabaya ka sheekeyn wuxuu doonay ka oranaya ama qolalka Paltalk wuxuu doona laga sheegay maaha. Meeshan process iyo procedure bay ahayd. Kii haddii laga leexdana waa laga leexday, haddii waddada la qaadana waa loo qaaday. Laakiin maqaanka Faysal Cali Waraabe la kulmay. Faysal Cali Waraabe haddii beri la doorto madaxweyne noqda, ka waran? Xageed soo maray? Jarjarada soo marta waa xagee?
Laakiin hadda dowlad baa jirta.
Dowladda hadiista waa doorashaa lagu jiray, abaaraa dhacayay, howlaa dhacayay.
Miyaysan ahayn labada madaxweyne ma kala seexdaan laftigeed maqlo
Maaha, ra'iisul baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa kala saxray iyo ra'iisul baarlamaanka Khaatumo iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Okay, Baarlamaanka baa inuu noqono. Baarlamaanku ma ahayn shirkaas oo kale inuu fadhiyo sharci ahaan. Waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxay had iyo jeer wixii dowladdu ay markaa ku shuqul leedahay inuu isagu markaa eego oo balance gareeyo in ay waxani sax yihiin iyo in kale. Miyaysan ahayn laba hay-adoodoo ah in ay laftoodu ay sasaxaan, inay isku raacaan oo meel kala soo kala saxdaan?
Yaasiin. Yaasiin.
Guddoomiyuhu saxo.
Yaasiin.
Soomaaliyan arrintaas arrin laftigeedu khaldan.
Aniga ii yeedhin maysid dastuur cusub oo Soomaaliya qoratay ama Somaliland qoratay ama koonfurta Soomaaliya laga soo qortay. Meeshan heshiiska waxa uu gacantiisa ku seexay Sacad Cali Shire ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo ra'iisul baarlamaanka Khaatumo Maxamed Sheekh Cumar oo ay markhaati ka ahaayeen hay'adihii dowladda iyo kuwii Cali Khaliif ka socday labadaba.
Waaya Cabdiyo, dadyowga hadda kasoo horjeeda sidee ahaan ayay rabtaa inay u xaliso Khaatumo oo uga iibiso heshiiskan ay soo gasho? Qaabkay uga iibinaysa?
Yaasinow, intii Soomaali jirtay dibdhaca waxa igu wacan waa iska soo horjeedka aan maanta ku jiro. Dalkani dowlad buu leeyay, maamul buu leeyay, nabadgelyuu raadsaday, horumar buu raadsaday. Ninkii soo raacayana wuu soo raacaya, ninkaan soo raacayna isagaa yaqaana, ama Xamar ha ka soo qayliyo ama Kismaayo ha ka soo qayliyo ama Garow ha ka soo qayliyo, isaga taallaa.
Cabdi, haddii aan ku weydiiyo su-aashana, shacabku waa dadka ay Khaatumo mas-uulka ka tahay. Haddii aad tirahdid shaksi ama qof, haddaad tirahdid garaadadii waa soo qayliyeen, G11 waa soo qayliyeen, dadkii loo joojin maayo, aad tirahdid qof kasta loo joojin maayo, maysan ahayn meeshii xag la toosiyo mara inaad maraysaan oo shaksi ahaan aad ku gelaysaan Somaliland iyagoo keligiina aan wadan dalkii iyo dadkii aad ka teliseen?
Gabay, hadalkaad ugu jiray. Yaasiin. Xagla Toosiyey markuu Somaliland galay culays buu ku dulqaaday reer Buuhoodle, waa taqaanaa, ninna laga qarin maayo. Xagla Toosiyey waa geesi, waa haliyey.
Hadduu noqday miyaa? Waagi hore
Horeba wuu ahaa, horeba wuu ahaa.
Haye.
Waa Buuhoodle maalintuu yimid xabadda Buuhoodle kala cidi waad maqal.
Waa saas.
Qolooyinkan Khaatimo mucaaradka ku ah kama hadlaan Xagla Toosiyey. Markii Cali Khaliif ka daba galay oo heshiisyada soo seexay, maxay u hadlayaan? Maxayse Khaatimo wax ugu darsan waayeen markii Khaatimo socotay? Saasay isweydiinayna, waa taa wey. Nin meelaha ka hadlay oo iska hadlaya bini aadam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray islaamka, waa lagu dakray, dhiig waa loo soo jitabiyey, intaasa ugu dul qaadanayay.
Cali Khaliif kuma tilmaami karno laakiin
Anuu nebiga kuma tilmaamin dee, aduu haddaad isleedahay si kaloo bedela, anuu nebiga kuma tilmaamin. Waxaan ka hadlayaa hidaayada dadkan hadday soo raacayaan fine, haddaanay soo raacayna halkooda joogeen, anaa kuleh cidna lagala gaban maayo.
Marka shacabka iyo cuqaasha u joojin maysaan wax kasta ay yidhaahdaan iyo qaab kasta ay rabaan inay ku saxaan?
Cuqaasha Buuhoodle maanta ka wada rabshada, cuqaasha Buuhoodle maanta ka wada dhibaatada, cuqaasha doonaya sidii Taleex iyo Xudun iyo Urboogeys iyo Laascanood inay dadka iska hor keenaan, aqbali mayno.
Laakiin markay shalay la socdeen Khaatumo iskama horkeeneen.
Cidna waxba ka weydiin mayno.
Ma hadda markay yidhaahdeen Khaatumo waa khaldan tahay ayay shacabka iska horkeeneen?
Goormay Khaatimo la socdeen? Markay Khaatimo la socdeen?
Garaad Jaamac waa raggii ugu horreeyey ee ka mid ahaa oo had iyo jeer Khaatumo dhinac soconayay.
Isirku shaqadiisii uu qabsaday, maamulka wuu dhisay, wuu taageeray, wuu ka haray.
Marka Haddana
Hadda dee maamul baa jira, talada maamul baa leh iyo dowlad baa leh.
Oo shalay markuu horkacayay ma jirin miya?
Jabhad baanu ahay marka.
Marka hadda Somaliland baad u gasheen, dowlad baad noqoteen.
Hadda dowlad Annagu Khaatimaaba dowladda.
Khaatumo Somaliland soo kumay biirin.
Somaliland halkeeda. Yaasiin, wax af Soomaaligaaga haddaan ku raaco, iskuma waanu isku biiray, waanaan wada heshiinaynaa, ninna laga qarin maayo, ninna lagala gaban maayo. Dantayadaa ku jirta, waxa danteedu ku jirta nina ugu toogmayno. Somaliland weli wada hadal baa noo socdaa, waa saasaan bilow qurux badan weeye. Ilaahayna waxaan leenahay noo soo dhaweey oo noo soo fududee. Wixii xumaan wadana Ilaahay wuu arkaya, wixii wanaag wadana Ilahay wuu arkaya.
Wiilkaygu xilligan diyaaru maaha qori dambe inuu qaato. Mar haddii aabihiiba qaadan waayo, wiilkaygana waxaan u ogolay inuu qalin qaato.
Cabdiow, mar labaad baan kugu soo celinaya shacab weyn iyo TV caalami ah intuu weyna daawanaya, anigoo soo gebagabeynaya kuna siinaya chance aad dadka kula hadashid. Shacabka Khaatumo maalintii Cali Khaliif uu ka tegey magaalada Hargeysa iyo hadda uu kusoo noqday, tee baad mu malaynaysaa inuu shacab badan yahay, shacabkiisu taageersan yahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Maalintuu Hargeysa galay Cali Khaliif iyo maalintuu uu soo noqday, intii hore 50-50 bay ahayd. Maantana 85% beesha reer Khaatumo, qurub dibad iyo gudaba. Waxay guda Yaasiin hadalka.
Laakiin markii hore Werwer buu ka digi jiray, Buuhooduu ka digi jiray, hadda laakiin Werwer buu isku soo ururay. Miyaysan hayn ma xoogaa Xoogaa shacabkiisii uu laayahay.
Yaasiin? Werwer ma maxaraa degan soo dadkiisii ma?
Laakiin de waa hal magaalo, dadkiisii shacabkiisi waa badan yahay.
Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan maqli jiray erey la odhan jiray "iska hadlow inay igare".
Haye.
90%, 85% Cali Khaliif maanta waxaa taageersan dadka deegaanka. Annagaana ku dabagelaynaa, ku taageeraynaa. Nin kastoo wanaagoodana waana soo dhaweynayna.
Waayahay.
Nin kastoo xumaan wadana waxaan leenahay walaal raalli naga haw.
Waayahay.
Albaabkuu furan.
Cabdi, dadweyne badan ayaa iyagu soo jeediyey. Cabdi, insha Allah debate ayaynu furi doonaa, debatekaas oo dadyo badan ay soo jeediyeen. Cabdi, bal mar debateka hanagala qabto. Dadweyne badan oo kasoo horjeeda, weliba reer Khaatumo, ayaa waxay codsanayaan in Cabdi bal mar qura laftiisa dhinac ayuu u janjeeraa bay leeyihiin, ee bal mar debateka lafteeda annagoo
saxin kaa dhex galo. Yaasiin, kaa dhex galo. Anuu dhinac kama rabin.
Haye.
Aynu isla fahanno ujeedada.
Dadka iyo dalka wadaan.
Bay taas waa koonfurta laga hadlaa, danta dalka iyo dadka iyo diintana laga tago, moogta. Anugu waxaan ka hadlayaa ummadeyda masiirkeeda, waxaan ka hadlayaa mustaqbalka carruurteeda, waxaan ka hadlayaa mustaqbalka dumarkayga, waxaan ka hadlayaa mustaqbalka hooyada iyo walaashay. Ma doonayo mar haddaanad dagaal diyaar u ahayn xilligan waxaan u baahan inaan qalin ka qaato, qoriga qaato.
Mar hal mar aan kugu soo celiyo, adigoo dhowr jeer aan kugu soo celiyay hadalkaas, wada hadalkaad u furteen Somaliland, ma laga yaabaa mid laagima Puntland la furtaan ninkoo eegaya nabadda dhulka iyo dadka?
Maya.
Marka iyagu waa nabadoodii ma qaadanaysaan, dagaal ayaad la gelaysaan Hargeysa kasoo kactimaya.
Gabadhii maxay tiri? Barasho inay igu filan laabtaan ku haystaa.
wale Haye.
Tolnimo inay igu filan laabtaan ku haystaa.
Cabdi, laakiin Puntland dhul ma qabsan, dad ma qabsan, waa dad iyagu dhulkoodii degin, waa dhul aan weerar kusoo qaadin. Meesha la yidhaahdo Khaatumo, haddii Laascaanood ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Buuhoodle ahaan lahayd, laakiin Somaliland saan ognahay waa dad kusoo qaaday weerar oo Laascaanood haysta, Werwudha aad sheegaysid haysta, Taleex haysta. Miyaysan ahayn mahmaadii Cabdiweli sheegay ee uu lahaa, waxaa ku mahmaahaa Swedish miyo mise Sweden buu waxbuu yidhi ayaa ku mahmaaha, miyaysan ahayn hadda inay xoogaa nagu
Taas taa waxaan u arkaa haddaad chance siinayso waan kaaga jawaabi karaa su-aasha, waa haddaad chance siinayso.
Waa
Laakiin haddii aadan iga dhex gelin oo meel kale aad ka socotid oo ku de Puntland dhulkayga way qabsatay, yes, waana kuu caddaynayaa dadkayna daawanaya iyo Soomaali weyn iyo reer Puntland. Waxaan u caddaynayaa maanta inay qabsatay iyadu dhulkayga oo dhan ay gacanteeda ku qabsatay.
Yaa ku qabsaday?
Puntland. Su-aal baan kaaga jawaabaya markaa. Waxay soo anshaxan doonayaan kugu noqdo haddaadan hadalkayga dhex gelin baan kuri Yaasiino. Allah u naxariistay Cabdillahi Yuusuf markuu madaxweyne ka ahaa
Puntland.
Puntland markuu madaxweyne ka ahaa, isaga iyo waxaa isku dhacay Boqor Cadde Muuse, labadu waa dhinteen, waa naga hooseeyeen maanta, iyo Jaamac Cali Jaamac baa isku dhacay. Dagaalaa ka dhex dhacay.
Sax.
Reer Khaatumo marka waxay ka mid ahaayeen maamulka Puntland. Reer Khaatumo iyagoon kun nin ah oo ciidan wata ayay waxay dabada xabad ka geliyeen Allah u naxariistay ninkii la oran jiray Generaal Cadde Muuse. Waa tii Garadag la geeyey.
Haye.
Aad mayla socotaa? Hadda ogow, Cadde Muuse Allah u naxariistay boqor Daarood buu ahaa, Allah u naxariistay generaal Soomaaliyeed buu ahaa, Allah u naxariistay nin sharaf iyo xigmad leh buu ahaa. Laba nin oo walaalo ilmaadeero Maxamuud Saleebana baan u kala hiiliyey.
Yaad u helisay markaa?
Ayaan u hiiliyey Cabdillaahi Yuusuf. Cadde Muusena waa nin dalka geeyey, Hargeysa geeyey. Iska soo ilow. Haddii Puntland ay Laascaanood leeyihiin ama ay Buuhda leeyihiin, markii reer Somaliland weliba ay beesha Dhulbahanto jaacisaad ku wato ay qabsadeen Laascaanood, hadday ehel yihiin ilaanba laba nin baan u kala hiiliyey, maxay u qabsan waayeen meesha? Meesha ma reer Laascaanood baa wakiil ka ahaa mise maamul bay wakiil ugu ahaa? Reer Puntland barashadooda alxamdulilah waa dad ehela, waa dad tola, laakiin waxaan leenahay anagu buugaag iyo xisaab dambe dib ula soo baxnay.
Waayahay Cabdi.
Nin isagu Laascaanood qabsa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka dilayay baa u doodaa.
Ninka dilaya baa u doodaya. Marka aniga nin i dilaya dib igu doodi maayo, nimaan dhisaya ii doodaya. Aad baad
Waayahay, gebagabadii Cabdi, oo dadkayna daawanaya iyo dadkayna daawan doonaba intaba maxaad u rajaynaysaa? Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay casumaadda aad halkan igu timi imaan kugu casmo, waad ku mahadsan tahay. Soo daa gebagabadii.
Dadka waxaan u rajaynayaa waa iid caafimaad qab, Ilaahayna cimri dherer iyo caafimaad iyo wanaag, iyo qof waliba wuxuu tabanaya, qofka uba tabanaya, qofka lacag tabanaya, qofka kitaab tabanaya, qofka jannada raba, qofka raba inuu qof waliba Ilaahay wuxuu jecel yahay laabtiisa geliyo. Wixii bini aadan baan ahay aniga lafteeda, wixii qaldaad iga dhici karana intiina dhegihiinu aanay jeclayn wixii aan ka hadlayay inaad iga cafisaan, aniguna aan idin cafiyo. Aad baad mahadsantihiin, waana islaamaya. Yaasiin, aad baad mahadsantihiin.
Way, aad baad mahadsan tahay Cabdi, mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadweynaha sharafta leh ee naga dhegaysanaya meelo badan oo adduunka ka mid ah, waxaanu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waraysiga adag oo aanu soo dayn doono isaga oo dhammaystiran. Waa aniga iyo Cabdaar, aqoon-yahan Cabdaar, oo idin leh sidaa yahee nabadgelyo.